Waa nin ka soo jeeda huwanta ama reer Laascaanood. Waxa uu ahaa dadkii dagaalka qarxiyey Jamhuuriyadda Somalilandna qeybtana ka ahaa. Horena wuxuu uga soo shaqeeyey wasaaradda qoyska ee ay ku sheegeen nimanka huwantu ee magaalada Laascaanood. Hadda waxa uu ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka biilka dira, lacagaha qaadhaanka dira, warkana ka gudbiya Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii oo la wadaag asxaabtaada. Okay, ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Jaahil Shacab, saan idiin sheegay. Wuxuuna kasoo shaqeeyay meesha. Qoraallo dhowra ayuu soo qoray, ama qoraallo fara badan, qaar uu ka saaray, kuwo kalena Facebookiisa ay ku jiraan. Ninkani wuxuu aada u taageeri jiray dagaalkii Laascaanood, in la kala fogaado, inay ma aragtay la burburiyo Somaliland. Waa dadkii barnaamijyada xooga uga shaqayn jiray. Sida oo kale ninkani ma taageera uun nimankaasoo keliya, wuxuu taageeraa nimankan ay la dagaalamaysa Puntland ee khawaarijta ah iyo nimankan kale ee Soomaaliya iyaguna joogay, khawaarijta Ilmo Cabdilaahi. Qoraaladiisa haddii aad dhex gasho, waxaad ku arkaysaa isaga oo leh Suuriya ha nooga timaada dowlad islaamiya, waxyaaba noocaas waxaasu akhriyaya. Wuxuuna toosu taageeraa qolada. Dhanka kalena wuxuu toosu taageeraa nimankaas. Marka waxa weeye nimanka khawaarijta ah ee Somaliland loogu talagalay inay barnaamijyada ka fuliyaan. Okay, haddaba su-aasheedu waxay tahay, dowladda Somaliland miyay ugu talagashay inay hay-adaheygii dowladda ay ka shaqeeyaan rag noocaasi? Intaanan taagelin, wuxuu kuu sheegi doonaa dagaalkii markii uu dhacay, nimankii Warsangelidu markii iyo Dhulbahanto ay ka dagaalameen Ceerigaabo, waxaa laga helay dukumentiyo ay ka mid yihiin rag Hargeysa jooga oo qaaraanka bixiya oo reeraha kasoo jeeda oo ka shaqeeya dowladda. Qaar iyo wasaaradaha kala duwan ee wadankay ka shaqeeyaan, kuwo kalena waxay ka shaqeeyaan hay-adaha dowladda, kuwo kalena hay-ada caadiya, kuwo kale qandaraasyo. Waxaasoo dhanna waxay bixiyaan dhammaanba sirta qaranka. Waa nimanka xilligii dagaalkii Laascaanood uu socday, wasiiradii xilligaa joogay ayay qeyb kamidii sirta qaranka bixin jireen oo la wadaagi jireen garaadada iyo dadka dagaalka ku jira. Dhanka kale waxaynu ognahay in dhammaanba wasaarad kaste inta ay fuliyaan, ay hawsha wadaan, ay halkaa ka bixiyaan. Waa tabtii Cabdirasaaq Khaliif u shaqayn jiray uunbay u shaqayn jireen, oo intay halkan ka qaadaan bay warkana halkaa geeyaan, dagaalkana halkaa ka joogaan. Kuwa hadda jooga qaadhaanka lagula dagaalamayo Somalilandna way bixiyaan. Hubkii la iibinayey maalin walba waxaa la yidhaha hebelo intaasoo qori iibi, adna intaasoo rasaas iibi. Marka uu yidhaahdo qofka isagoo Hargeysa jooga oo ka shaqeeya, mushahar fiican qaato, xukuumadda Somaliland u shaqaynaya, oo mushaharka uu qaadanaya uu yahay ka Somaliland oo wasaaraddu ka shaqaynaya ka Somaliland, ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga ammaankiisa ilaalinaya xabadii lagu dhufan lahayd ayuu iibiyaa, isla lacagta Somaliland ka iibiyaa. Haddaba miskiinta baradhada ku iibinaysa suuqa, miskiinka shaaha ku shubaya suuqa, miskiinka dukaanka la wareegaya, miskiinka kaaryoonlaha ee riixaya, waar shaqaalaha gaadhiga socda ee masruufka laga qaado, lacagta yaree laga qaadee lagu ururiyo, loogu talagalay in la isku celceliyo miisaaniyadda wadankoo dalkan iyo dadkan dhibaatada lagaga saaro, mushaaharaadka amniga dowladda lagu bixiyo, bal ka warama iyagii wixii lagu leynayay in hub loo soo siiyo oo qoryo loo soo siiyo, oo kii ku dhex jiray mushaharka qaadanaya ka noolaayo guriga cad iyo gaadhiga cad ka watay uu haddana maanta wato barnaamij noocaasa. Waa dad nooceeya? Okay, dadka oo dhan yiinaan eeday. Dad wanaagsan baa jira, qiimale baa jira, Somaliland social mediaha iyo meel kastaba uga dooda. Dad waxaa jira aada iyo aad dadaalo fara badan bixiya oo raba war waxaan inuu dego dalka laydhaha Somalilandna uu dal noqdo, iyaguna ay soo raacaan baa jira. Shaqaale waxaa jira shaqadooda eegto oon xaggan iyo xagganna eegin, waxbana kusoo qorin, shaqadooda taga, soo noqda, hawshooda qabsada, oo Dhulbahantalo, Warsangelilo, cid walba le. Laakiin cidda aynu ka hadlana waayo? Waa kuwa. Haddaba yaa qaban lahaa dowladda Somaliland?
Waxaan qaban lahaa horta waxa weye sirdoonka qaranku ayaa soo baari lahaa, dabagal ku samayn lahaa, telefoonadii ku hadlaan, haddii ay tahay saadadka iyo akawnada iyo shirkadaha ay isticmaaleen xawaaladaha ah. Dabcan qofka qoyskooga dee lacag wuu u diri karaa, oo tusaale ahaan qoyskiisoo Laascaanood jooga ama meel kale jooga isagoo ka shaqeeya hadduu lacag wuu u diri karaa, Soomaaliya isagoo jooga u diri karaa. Laakiin groups-ka ay ku jiraan iyo lacagaha dheeraadka ay dirayaan iyo waxyaabaha ay is odhanayaan iyo documents-kiisa iyo waxyaabuhu aaminsan yahay dabagal buu u baahanyay. Hay-addii sirdoonka qaranka ee taa qaban lahayd horta waa taa la burburinayo ee maanta aad arkayso in shaqaalaheygii bannaanka lasoo dhigay, hal reer shaqaalaheygii, iyada oo la rabo in bulshadii la isku dhufto iyo inay hay-adan baaba'do. Wadanka markaan ku leeyahay wuu indhalaayahay oo wuu dhagalaayay, waxba ma maqli karo waxaa ka dhacay hareerihiisa, waxna ma arki kara dhibta isaga dhex taalla xataa. Marka waa tani, waa ta la doonayey in qof kastaa waxa uu doonayay uu ka fusho markay hay-adda sirdoonku baaba'do, sababta oo ah qof kastaa wuxuu ka baqaya sirdoonka Somaliland iyo inay bulshadii ku kalsoonaato sirdoonka, oo qofkii ay arkaan inuu qalad ku socdo ama ka shakiyo bulshadii ay la wadaagta booliiska iyo hay-adaha sirdoonka. Laakiin hay-addii sirdoonka marka la yidhahdo hebel waa basaas, iyagiibaa dadkii ka baqanayaba, waxba lama wadaagi karaan. Haddaba waxaan idin leeyahay horta dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba dhiig baa kaga socda. Waad arkaysaa waxaa laga wado maanta magaaladii. Nimankii Warsangeli 50 baabuur bay kasoo dejisteen dekeda Boosaaso. 50-kaa baabuur aroos kuma gelbinayaan, wax kalena kuma samaysanaya, khudaar iyo raashin kuma gurayaan, qoryaa la saarayaa, Ceerigaaba xoog loogu noqonaya. Waa dad Ceerigaaba ka maqan, xoog baynu rabaan inay kusoo galaan. Okay, qodobka labaadna waxa weeye nimankii Dhulbahante ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Qurbo way carareen. Waxay hub iyo rasaas soo heli kareenna way soo urursadeen, waxay ciidan cusub iyo bahad soo qaateenna way keeneen. Ninkii Danayey waxaa laysla gartay inuu nimankaa Warsangeliya hawshaasi ka caawiyo, hubka dheeraadka ee uu ku soo qaatay inuu kula dagaalamo khawaarijta, inuu qayb ka siin doono dagaalka, qayb ka noqon doono, Ceerigaabana laga taagi doono calanka Puntland. Waa sida iyagu heshiiska. Barnaamij hartiyeysan oo daaroodaysan oo Puntlandyanaysan oo khaatumaysan oo maakhiriyeysan baa la rabaa in lagu galo. Haddaba Somalilandna intay halkaas soo istaagtoy dadkoogii qaar kamida kuwii sirta kuwaa siinayey ayaa uga shaqeeya meesheedu xagtaa aanay dabagelayn. Okay, waxaa sii dheer in ay halkaa la soo taagan yihiin nabad baanu gaashaama ka suganaa. Ninka xabadda kula dhacaya ayaa waxaad leedahay nabadda. Car arag qof garaada ama maamul Khaatumaa ama maamul Warsangeliya ama xildhibaana ama mansab hayo oo ka sheekayn kara nabad oo deegaanadaasoo soo hadal qaadi kara nabad baa Somaliland. Waxaa lagu heshiiyey Somaliland inay burburto ama aanu midh ka hadhin. Waxaana laga cararayaa dhaqdhaqaaqa ictiraaf iyo nidaam ee Somaliland. Haddii ay Somaliland khariidadeedii la ictiraafana, nimankii huwanta ahaa intii way ka baxayaan kale. Nimankaa Dhulbahantii Warsangeliya intay khariidadu midaysaana sanka ugu daloolan in Somaliland wax la qaybsadaan. Ta laga cararaya waa taa, ta la raba in laga burburiyaa waa taa, ta Somaliland in la burburiyaana waa taa. Haddaba dowladda Somaliland ee hadda haysata uma diyaarsanataa ee waa mid qayb ka mid ah sidii loo burburin lahaa taas. Waxa weeye haddaba baadida nin baa jira kula dooni daalna kaa badan, haddana doonayn inaad hesho daayin abidkii, dadkuna mooda duul wada dhasho wuxuu dahsoonayn. Waa xukuumadda hadda taagan iyo kuwa la shaqaynaya, kuwa ka dhex shaqaynaya ee aan warba loohayn. Barnaamijkaa share gareeya iyo gaarsii qof kasta oo reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya.